Wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300.
Waaya.
Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan usoo gudbaynaa.
Tirada igu daranay dhahday nolosha kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna.
Waaya.
Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video.
Waaya.
Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba miday asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahano, qofka aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin.
Waaya.
Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafi, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto.
Waaya.
Qof aan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time scene, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas ayadoo qaawan sawir ka qaadin, idoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time scene ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheeg?
Ma sheegin, waxaas dhaha ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabtay maxay kugu tiri?
Markay ogaatay maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anuu qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Waxay igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay waxay dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran way dhahay.
Waaya.
Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweeday waa u sheegay, waxaan qabina waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay.
Haye.
Waayo uu yidhi wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib.
Waaya.
Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadkii inta ka bax.
Waaya.
Wuxuu dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaa wallaahi.
Waaya.
Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay ee ayaduna noo sheegi weyday.
Waaya.
Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne.
Waaya.
Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay.
Waaya.
Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara saas ay ugu dambeeyday.
Waaya.
Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya, okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasriya waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, aabbaheed ma la hadashay markay saas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye waa wacay, hal habeenaa la hadlay aabaheeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego.
Haye.
Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaa waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo blog aan ku jiro.
Waaya.
Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba anadana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga bloogtay inta u tagtay yarkii.
Waaya.
Khilaafkeena markuu badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiicanaa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursaday Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtaada aaminsantay?
Kuma soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadli inuu kakaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u kakaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey. Waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay. Waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxa ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
wadahadal kasta aan wada hadlayna waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa walaa horta waa fahmi lahay mar waxay ila noqotay
Maka runbaa, ma guur run ahay iniga guurtaa ka go'an mise barankii bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan. Waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay oo xirtay?
Waa ogaay arrintaas in xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay looyar u qabsatay, ay riski gashay lafteeda, ay ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaabo badan ku dhufto waa arkay.
Ha. Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa, Maraykan haddaa u baahanahay dadka asxaabteeda maalin kasta derbi ka boodaan.
Haye.
Sanadihii wax loo sugayana waqti tabarba uma hayay.
Haye.
Tan kale anayba ii qorshaysneedba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo.
Haye.
Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto.
Ha.
Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya. Ha ha. Okay.
Ee weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geyse iyo qof dumar inay geeyo weligay ma hamin.
Waaya. Okay. Okay, waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad kulmiga nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana cododkeeda la dayn iyo waxaad ku hadaasheen aana wixii kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada, oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sidee baad gabar ma taqaannaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba, arrintan maxay ku dhacday Ogaadeenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka waa diyaar waa.
Ani ma diiday adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la sheer garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay.
Waaya. Ah.
Gabarna ani inta badan dumarkan u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytame ee Xusaan Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte, aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku furma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinayaa jaanis haddaa rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Ya. Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Ya. Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan. Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyna laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda, "Aabba, ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar," inuu xitaa iska amina laga yaabaa waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharaf iyo kalaam iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhii inaan aniga qabo.
Okay, ma jirtaa Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isfurtay something, intaas keliya.
Waa si kaa Waa si kaa furay ku tiri.
Ee aan dhahay Haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahirow, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Dairow, kamerada xiri karaa adeer.
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira walaalkay.
Anaa kaa xira, anaa kaa xira, sug, anaa kaa xiray, haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka Islaam intaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha ooridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo caay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhex mara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintanna Daahiro waxay u baahan tahay in aan la dhayilsan, la raadiyo xaqiiqda, culimmadii la raadsho, Muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo. Muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba mataqaanaa horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay dii gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa ogaadeen arrintaa gogol loo dhigto, lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo iscaay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anu saasaan kaloo taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa inaad arkay sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan annagana aan qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhammeeya.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halkan saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan maxkamadda oo hogaamiyaheedu yahay Daahir Cabdulla Calasow, walaalaha meesha saaran, walaalkii Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baan cabaar joogay. Ninkaa walaalkaya nin aan aqaano weeye, nin aad u dhaqan wanaagsan, edeb leh, akhlaaq leh, saad hadalkiisa ka dhehanayseen. Dee nin aniga sharaf maanta uu nagu matalayo haddaan nahay balweynta Saruur, oo ah inuu nin gabadhiisa dhaqanayay iyadoo Maraykan joogta uu ku biilayay, si wanaagsan oo u dhaqday oo xaas u ahayd oo u joogtay, laakiin gabadh maseertay iyadoo codkeedan se laga maqlay oo ahayd muxuu ahaa gabadh uu qabay awgeed ay ka maseertay awgeed, iyaduna istiri yacni maadaama aad joogto dhul muxuu ahaa ilbaxsan ama dhul muxuu ahaa gaaleed oo fog, hadduu isaguba naa qabo adna nin guursa, barnaamij noocaasa. Laakiin walaa ninkaa walaalkii nin geesi ah oo maasha Allah si wanaagsan u hadlay, si edable ku jirta u hadlay. Gabadha arrinkii ay sheegtayna ay annaga laftirkeena ka Habargidir ahaan, gaar ahaan Saruur ahaan, ceeb ay nagu ahayd bakana aanan ka filayn wiil Saruur inuu waxaa sameeyo una dhaar ka maray. Iyaduna tiri waxay uu iisoo diray muxuu ahaa one time scene ayuu iisoo diray. One time scene wax wiil walaala loo sheergareeya aysan ahayn, ay tiri walaalkay baa u sheergareey. Laakiin hadal iyo gabagabayntiisu waxay tahay, niyo Cabdikariinow, si wanaagsan oo sharaf leh baad u hadashay gabadhaas, si wanaagsan oo sharaf leh baa reerkooda uga doonatay, si wanaagsan oo sharaf leh baad u dhaqatay, si wanaagsan oo sharaf leh bay hadda kugu joogtaa. Siduu hadda wiilku sheegayay, isfahan la'aan ka kala dhacday aabaheed oo kale inaanu barnaamijka fahansanayn oo gabadhu ay ku tiri muxuu ahaa abo ninkii hore waa kala tagnay, dadka qurbaha joogaana hal dheg ba wax loogu sheegaa. Marka arrintaas Daahir uu sheegtay
Maya, inay dhihi karto wuri, inay dhihi karta laga yaabaa.
inay dhihi karto, haa, inay dhihi karto, haa, inay dhihi karto, haa.
Horta anaa Ibraahim Saad la hadlo wey taas, Ibraahim Saad la hadlayaa, bal ogaado. Waayahay, waxaan siinayaa waaya OG leader hadalka qaado.
Marka arrintaas waxaan kusoo gabagabeyn lahaa
OG leader hadalka qaado.
Arrinta waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in muxuu ahaa si odayeena loo galo, reerkaa dhaqanna halkiisa uu kusii socdo. Dee waxaan kala garamaayo si nin reer biilanaya la isku fasaqo. Ninku waa reerka waa uu biilanayay, waanu qabay, fasakhu maba imaan karo siduu isagu sheegay oo culimmada uu yidhi. Dee culimmadii baaba tiri qaab allaala qaab aan u fasakhno garamayno, ama khilac baa la yidhaha, Carabta khilac bay dhahdaan. Marka arrintaasi reerkaa dhaqan bay ahayd. Nio Cabdikariin oo si sharaf laa u dhaqantay, gobonimo ku jirto, guuleysaan ku leenahay. Arrintaana culimmada ha loo daayo. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee gabadh la qabo haddana meher labaad ku dhaco koley wax noogu horreeya ama wax dee aan dhegahaygu maqleen maaha. Waxaan u malaynaya kala fogaanshaha qurbaha la kala jooga inay tahay, laakiin arrinkaas si gaara ha loo galo, yani muxuu ahaa noqon arrin muxuu ahaa TikTok iyo balaayo iyo rafaad. Wiilkana wiil TikTok ku cusub iyo barnaamijkaas maaha, nin TikTok joogaba maahaba. Marka waxaan oraa arrintaas culimmada ha loo wakiisho si ay wax u jiraan. Gabadh la biilanayo bal inay isfasakhi karto iyo inay furmi karto bal ha la arkay baashaas intaanay fogaan, odayaasha ka wada fadhiistaan. Wiilkaas wiil halkaas soo gardhigtay weeye, arrinkan halkaa laga wado. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye, OG leader qaado hadalka.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dee dadku inaysan gareexo inay qaadayaanoo wiilkayagaa sharaf leh iyo wiilkayagaa saasaad moodaa, wiilkayaga waa sharfay. Ne horta intaan hadallada maqlayay anigu si fiican baan u dhuuxayay. Wiilkaasi dhowr jeer buu kala hadlay. Dadka Soomaaliyeed ee hoosta joogana waad weydiin kartaa inta faar ee lagu soo qabtay. Midda labaad ee meesha taalla, gabadha haddaysan daacad ahayn oo gabadh ceebka saliima aysan ahayn, intay halkan soo qabsato xalay kaamaysan garbaxdeen, arrintaasaa jirtana maysan ku dhahdeen. Kulley arrinta in faamil iyo culimo loo celiyo waa qasab oo arrintan la baraxo, laakiin aflagaadada gabadha iyada intii la aflagaaday halkaa lasoo qabsado oo la yidhaahdo adigu walaalkayo wiilkayagoo ceebka saliim baa tahay, ogaadeenna waa sidaasoo reerkaasi gabadh maanaan arag weligeega meher labaad oo ku dhaca, taas waa aflagaado iyo gef beeleed oo halkan aan caawa ku aragno.
Tanna dee mid la qaadan kara maahanoo dee cid kasta oo madasha saarnayd qaabka wiilkaasi u kala hadlayey way caddayd. Laakiin aniga waxaa ila qurux badan labada qof intii halkaa la soo saaro, dee waalid bay ka dhasheen, waalidadoodii iyo arrimahoodiina iyo xogtoodii reerihii hoosena la baadho in la ogaado, waayo arrintan xataa culumay gaadhaysaa.